Waxaabay adaa ku wata Maxamed, waxaabay qaar halkani ku doodayeen hadda haddii mar suuqii inaga gubtay waa inaynu muxuu ahayey wasaaraddan idaaca muxuu ahaa maaragta warfaafinta iyo idaacaddaba meesha laga saaro oo aynu dhulkeennaa la wareegno oo aynu suuq ka dhisana aynu inagu leenahay.
Ha.
Nimankani talabaad waxa ay aada ugu mabeen inay xoolihii dadka, hantidii dadka, hantidii guud ay iska cunayeenuun oo Muusena wax saa carabka usii mariyey dhulka. Marka waxay is leeyihin wax walba waa qaadan kartaanoo maaragtay waxa loo sameeyey waxa weeye waxaa la doonayaa in idaacadda iyo wasaaradda warfaafinta xisbiga ku taalla la qaato, ma garata, oo dee lagu murmo hadhowta la yidhaahdo waa yaa oogay ba ay daa ay baroortoodii inoo saaraan, ma garanaysa. Waxaasi ma jiraan niyo wixii aa cunteen horena waa laydinka soo matajinaya weliba. Wallaahi bilaahi waa laydinka xishooday in badan. Wallaahi qaar baa waxaa ku doodayay bilaahi hadda mar dhoweyn waan yaabayba.
Waxaas waa wax dalisi, waa wax qof iska yidhaahdo, aniga ma sheegayso.
Ya. Waa rag waaweyn baa wallaahi ku dooday war waxaan way ku wada socdaan waa iswada ogyihiin.
Laakiin de wax shaqaynaya maaha, dhulku waa dhul dowladeed, dhulna ma laha, dhul iyagu lahaayena maaha, dhul Muuse keenaba, dhulkii Soomaaliya weliba bixisay weeye.
Wax shaqaynaya maaha. Ha, waa hanti dowladeed weeye.
Dhul ma laha. Waxaasi wax shaqaynaysa maaha.
Ya.
Waxaan siinayaa Guuled. Guulada ma joogtaa?
Caaqil waan joogaa, waan joogaaye.
Ha.
Dhammaantiida waan islaamayaa, caaqilkana aad baan u salaamayaa. Waniyo ilmaadareyaal, waxa weeyaan waxaan waa la iska fahansanyey, nimankana walaalna waa siyaasiyiin, waxaana heegaa soo abaabushay oo
Inankan hadalkiisa inaad maqasho.
waxa weeyaan in la soo abaabulay waxaad ku garanaysaa.
Madaxweyne Guuledow, inanka Sacad Sacad Muse wuxuu yidhi Habar Awal madaxweyne Cira noomuu iman xalay.
Aad iyo aad.
Siida waad maqlaysay eedayd.
Ilaa yidhahdo madaxweynuhu goobta uu yimid, goobtana amba subaxdii ha tago amba habeenkii ha tagee, dabka waa la arkayay, dab inaanu hayn dab ballaaran oo meesha ka kacay inaanu hayn waa la arkayay. Dab yar xashiish iyo dad isugu baxayay waad arkaysaa, dee waad garanaysaa, waad dareemaysaa, dee dab xashiish gubanayay, dee alaab gubanaysa. Marka waxaan filinka wada fahansanaa madaxweynuhu hadduu yimaadiyo haddii kalaba dee meesha khasaaro badan kama dhicin adeer. Khasaarihii ka dhacay waa hin markaa dee laga yimaado khasaare ka weyn muu jiro Soomaali suuqyadeeda, laakiin Wajaaloo kale kaas baaba ka weynaa baan anu aaminsanay, bakhaaro waaweyn ay ku gubteen. Markaa dee kaa muusan maalintaa muu tegin, dhaqaale looma ururin. Wajaale meherado badan baa ku gubtay, weliba Garxajis baa lahaa inta ugu badan. Marka waxa weeyaan Haa, sida caadiga.
Garxajis baa lahaa inta badan.
Marka waxa weeye ninkaasi wuxuu yidhi suuqa Arab baa war suuqa Arab haddii Arab way degan yihiin suuqa Hargeysa waana ku ganacsadaan, ma diidanin, laakiin intay ka soo galaan Harwanaag iyo intaas weeyaan xaggaas suuqu dabku muu gaadhin xagga Arabka, laakiin waa reer Suldaan ima Buubaa ima Diri Qaraadh iyo ima Bootaan, waa afartaas koodocda galuu leeyay weliba ayaa dabku ka kacay. Mise Jaamac iyo macal tiyaatarka xaggaa muu gaadhin, laakiin alxamdulilah dee Soomaali oo dhan baa u kacday. Dadkaas maanta dee waa dadkaa lagu soo hiriirayo suuqa, dadkii lahaa baana dhistay. Musabixi wuxuu mas-uul ka ahaa sariibadda. Sariibaddii marka waxay maraysaa seeska guryihii kale ee dadku ay lahaayeen saddexa dabaq lahaana waa lagu jiraa imika, waa lagu ganacsanaya. Bartaa maxay hadduu wax tarayo sariibadda danta guud ee ummadda ka dhaxaysa ayuu dhaqso u dhammayn lahaa. In badan bay Cudaya ka hadleen Yaasiin Cumar Yare.
Soo ku lacagtii lacagtii uu boobo uu qaatay lacagtii.
Maayarku dee haa Sida dee shirkad aan waktigaa aan macal xagga shirkadaha loo dhiibayo aad bay uga hadleen. Maayarkuna waxyaabo badan buu fahansanaa, laakiin wuxuu islahaa maadaama dee bariga galbeedba ololayo, wuxuu islahaa dadka ha kicin. Marka lacagtaana si baas baa loo musmaasaqay. Haddaba inaad waxa jirto imankaa la ogyahay madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa la doonayaa inaanu xukuumaddiisa aanay kicinba oo markay istaagto baryo dhulka lagu dhufto. Suuqan iminka gubti waa inuu Cabdiraxmaan soo cararaa, waa inuu lacag bixiyaa, waa in dadkii ganacsatadii loo yeedhaa, waa in waa loo dhisayaa, dhaqaalo la siiyaa. Eeg, laakiin waxaan ii sheegaynaa, eeg, dadkan nimanka ma dadkan shirkadaha leh ama dadkan dee qaaraanka bixinaya mar walba iyagu way wixii dhaco qaaraanka way bixiyaan, wax weyn maaha in lacag loo soo ururiyo. Laakiin waxaa la yaaba xataa dadkii meesha markay tageen iniyo meel kaba gubtay, alaab gubatay iyo meesha wax kasta way ku gubatay Waaheen. Markaa dadku inta badan waxay sheegayaan inaan la arag alaab gubanaysa.
Marka waxaana waxa weeyaan Iyagoo oo leh wax kasta oo Cabdiraxmaan ku yimid, hadduu buur tahay, hadday suuq gubti tahay, haddii magarasa aflagaadiya cay tahay, haddii dee tahay dagaal layskaga reebo oo dadka qaar ay dhahaan qabiil ka midi ma dagaalamayo.
Digir baa la digir.
War wax kasta oo mucaaradka nimankaa 35-ka sano mucaaradka ee 100-ka jeer layskugu tegey, wax kasta oo ay maalinta ay mucaaradka ahaayeen ay mareen ayaanu maranaa bay dhahay. Markaa taasaa ku caddaysa caaqa inay suuqa iyo way gubeen, maadaama leeyihiin wax kasta oo Muuse ku yimid ayaanu samaynaynaa.
Haddii
Markay leeyihiin waxaa loo waxa weeyaan calaashaan annaguna suuqi kaasina uu gubtay, kana waanu gubnay. Madaxweynuhu qoraal buu soo qoray, madaxweyne hore Muuse Biixi, wuxuu yihi waa in dadkaa loo gurmadaa wuli.
Haa, wakaa.
Weliba wuxuu yihi dowladda iyo shacabku ah, macnaha waxay dowladda iyo shacabku ah.
Haa, isagaa ka dambeeyey.
Haa, markaa odaygu dee xagga Imaaraadku dee malaayis xoogayba ka soo qaado. Marka waxa waa siyaasad oo in imikana hadhow la yidhaaho imika waxay leeyihin 11-kii duhurnimo yimid, waa la dhaliilayaa. Maayirkii bay leeyihin maalinta wuu ooyayo, maanta ma ooyeyn, qoraal buu soo qoray bay ku leeyihin. Haddaba waxaa jirta in imika haddaba baraha ka baroortaan yidhaahaan suuqii lama dhisin.
Maxashiish Maxashiish baa loo markaa maxashiish baa loo weynaa.
Ha, inaad aro caqligooda dee in magaranaysaa dee nimankan waa lasoo abaabulayaa meeshan iyo waxaa ku jirta nimankii aynu ogeyn Somaliland oo dhan dalka dumiyey, dalka laga qabtay. Anaa casti baa meesha joogta, ina Kaahin baan arkayo meel marayo islaami ku dhigay. Ina Kaahin baa nin maanta lagu dhagaa ilaa 94-kii buu dhiig islaam xalaashayo reer Sheekh Isaaq dhexdiisa dhex fataalay inaad
Waa waa islaami waa islaami lacag tuusin jira jajaban taha.
Gawri ma maanta inan Kaahin baa ma nin layska dul ooyaa? Markaad arkaysa wasiiradii iyo madaxweynihii siday dee ula hadlayeen amba si u soo dhaweynayeen, yaa isaga kan waa ku dul suuxeen. Eeg, waxaan waa filin. Hadhowna waa inay meelahaas dee buuni iyo dhowr kale usoo diraan, yidhahaan Cabdiraxmaan suuqii waxba kamuu qaban, lacag muu bixin, muu dhisin.
Waa islaami
Maayir kala ay yidhahaan suuqii baa naga gubtay. Eeg, waxyaaba ruwaayada ayaa lasla gaadaya. Labadaraadnimika waxaad ogtay meeshii dowladda hoose inuu maayirku doonayo inuu guri weyn ka dhiso fooqa, waa dan guud iyagu male, laakiin dee way ku ganacsadaan, way diideen. Waxaan xoolaanu ku iibsanaa iyadoo saliiddii weyne jirto. Maayirkuna waa kaa yidhi dee waxaa doontaa ku sameeya, laakiin tan yare fooqa laga dhisayo iyo banneeya. Maalinta hore waa kuwii dee askarta loo soo diray, waa kuwii yar diiday. Maayirku waa kii dhameeyey hawsha. Madaxweynaha dee ku yidhi iska daa. Markaa xaggaasna waxuu doonaya hadhow hadduu maayirku dee imanka uu Cabdiraxmaan yidhaaha meeshan waan dhisayaa, dee degmooyin kale o dhan waan dhisay, iyo waa wax dan gudo ummaddaa wadalo, meeshii waa meesha cashuurta lagu ururinayay, aan dhisee qoladan dee meesha ka rar hadduu yidhaaho, amba dowladda hoose dee ka rarto, in la yidhaaho Cabdiraxmaan iyo maayirkii baa magaaladii yaa suuqii gubtay soo weeraray, dadkii xoog ku raray, dadkii masaakiinta alaabta ka gubatay ayay intii kala rarayaan. Marka waxaan waa siyaasad. Laba qodob bay ka leeyihin: inaan meesha la dhisin ay ka dul ooyaan, iyo inay xagga dhaqaalaha xukuumadda cusub ay lugaha qabtaan. Iminka waxaad ogtihiin 3 shan ka hor wasaaradda baanka waxaa lasoo saaray waraaq inaan lacag la amaahan, maadaama baanka waxaa la sameeyaa wasiiradu lacagtiisii amahdaan, hadhowna mushaharkooda inba qaar laga jaraa. Waxaa dhacday iminka sanadkaa 25-ka in dhammaan wasiiradii ay mushaharkoodii ay qaadanayaan sanadkaa dhan, dhammaantood waxay kasii qaateen baanka.
Waa kuwan kuwii Muuse, waa kuwii Muuse.
Marka Haa, waa kuwii Muuse, dhammaantood way sii qatinteen. Maxay qaateen? 12 bilood bay qaateenoo 25-ka imaka inay shaqeeyeen xaaraan qaateen ka hor. 12 bilood bay mushaar qaadanayaan buuniyo imanka inaan kaahiniyo. Waxaasna waxay baankiiba kasii amahdeen. Meel kasta carabka dhulka la mariyey. Kii baanka haystin wuxuu dee nanu wasiirada dee lacagta waan amaahi jiro, dadka waa la amaahiyaa. Iminka waa kaa layidhi 6 bilood qof shaqaalaha iyo qof wasiirtoona lacag ma amaahan karo. Wax loo dee arrinka loo sameynaya waa amaahda ay sida xun meesha.
Waa niman waa
Markaa meesha dad way baadheen oo way feenteen feenteen feenteen, iyadoo meel allaa meel war iska daa. Wallaahi wax la cadinayay maca hudheeladii inay madaxtooyadii yimaadeen lahaayeen intaasoo kuna doolar baan ku leen meesha noocaasa ayaa iminkana hunguri ka galay oo yidhaaheen Imaaraad buu iyo lacag iyo meel buu wax ka soo qaadaya, suuqa guba ka dul ooya, dee ha dhiso dhowr milyan meeshan ha dhige. Marka madaxweynaha iyo dadka waxaanu sheegaynaa niyo meeshaas xashiish baa lagu gubay, laakiin waxaa ka weynaa in dhaqaalihii suuqa ay ku gubtay Wajaale iyo Wajaale waxoo looma ururine.
Kuwana haddii wax yar loo ururiyana waa loo ururiyo.
Maya, meesha yar waxaanu leenahay meesha yar dambaskaa gubteen ee karaatoonta ku gubteen, cid waxaa ku yeelaysaan ma jirto.
Laakiin meeshaas way nidaamsantay inaad
Maarshaal baa siinaya, ninkaasaa siinaya maarshaal. Soo dhow.
War caqlo ku salaamaya, maasha Allah, Allah ku barakeena adeer.
Soo dhow.
Wariyo anigu waa dhow hayn adeer, adiga intaa kula saa inta hoos fadhidaad baa idiin salaamayaa. Adeer, anigu kolley waxaan qabaa, horta waxaan ahaan jiray nimankii tagsiilayaasha ee marketyada oran jiray ee ka shaqayn jiray gobollada Hargeysa ilaa Bari.
Waa.
Unoo suuqa leeyahay wuu gubtay, horta anugu garanba maayo. Soomaaliya marka la yidhaha suuqa weyn waa suuqa Bakaaraha, kii ku xigay waa Shiraaqle, ka saddexaad waa kii Wajaale. Suuqii Shiraaqle markuu gubtay adeer, ilaa kilalka Soomaalida looga soo gurmaday, waa la demiyey. Soomaalidu hantida ma kala lahaa. Gabay waxaa ku jirtay dheeraa uga dhacdaba maal ku xiga waa dhadhamisaa, adigoo dharaar maqa kolle dumar wax ku dhibo, dheeraa uga dhacdaba maal ku xiga waa dhadhamisaa. Marka aniga suuqaas ilaadeerow gubtay, horta waxaa waa kii idaacadda ee khudradda lagu iibin jiray.
Haa, muuska iyo caanaha iyo.
Ha, inaad ha halkii idaacadda ee magaraasaa dee fooqii qabyada ahaa.
Ha, horteeda.
Ha, horteeday ahayd, ma garaday? Suuq weynay dinaar ma ahayd, ma garaday? Ee kaanolayaal iyo snaqadeero markiiba marka maanta shaac madow laga rarta alaabta baanuu ku ogaaniyahow, ma garaday? Wallahi inaad rahaa deenow tagsiilayaasha maanta waxaan ka bixi jiray baar ubaxyo maaragtay halkii magaranaysaa Yaasmiin iyo Gargaar iyo
Waa nin Hargeysa haa, sii daa inaade.
Ha, ma garaday?
Waa.
Ilaa niyo Hargeysa, ma garaday? Inuu suuq anuu garan maayo, ma garaday? Laakiin waxaad moodaa in mission maaragtay laysugu fulinayo, ma garaday?
Waa okay.
Inkastoo waxaan reesay Khaatuma, haddana waxay tahay muhiimad waxay tahay dalku Deriskaagu
Mee waa caadi. Reer adigu ha haw.
Ha, laakiin deriskaagu eg inaad muhiimad waxay tahay.
Faratombo wuu joogay, saaka uu ka hadlayay.
Ha, laakiin muhiimadda inaad waxay tahay inaadeer haddii Hargeysa dhisanto Laascano.